Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa markale walaashayn Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Kusoo dhawaada maalinteydii iyo jadwalkayga. Waxaan kaa codsanaa hadaad subscribe ii saaran inaa subscribe ii saartid, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo jadwalkeygii. Subaxdeydii waa soo kacay, sida arkayseen, meeshaasaas ka cadaystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaada kusoo kacay. Kabacdi meeshaana waxaa rabaa hadda quraacdeyda inaa kasoo tuurto. Jikadeydii waa iska soo galay. Waxaa idiin rajeynaya idinkan inay wacan tihiin, caafimaad iyo nabadda ay igu soo kacdeen, ay ii barwaaqaysantihiin insha Allah. Saasaan ii wada rajeynaya. Meeshaana waxa ukuna kusoo shubtay, haddana wax yaroo basbaas ah kululeena kusoo daray oo guduudan, cusbaa kusoo daray, filfilaa ku darooya hadda saa arkaysiin. Kabacdi waxaa sameynaya, waxaa soo qaatay hal xabo, waxaa halka kala soo baxaya sausage, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa sameynaya, waa soo yara maarata barafka kasoo riday. Kabacdi meeshaan waxaa kusoo qaraacanayaa ukunteyda. Sausagekii waa kasoo dhalaaliyay barafka, 10 second waxaa ku geliyay microwave-ka si ay jarjarista iigu fududaato. Kadib meeshaan hadda waxaa dabka ii saarnaa oo kusoo kululeysanaya laba xabo rooti. Saliideeda kusoo shubta weelka, kabacdina ukunteeda dhac kusoo siisanaya soo qaraacday. Kadib rootigeygii baa horey ka saaraya. Rootiga sababta maqliga ugu sii bilaabay waxay ahayd baraf uu ahaa, qeybta barafka kusoo bixiye. Marka waxaa diidaya ukunteena biyo iga yeelo. Marka isaga marka hore sii dhalaaliye oo sii qalajiye, kabacdi le maaragta ukunta soo korsaare. Kabacdi marka waxaa sameynaya labada dhinaca ukuntana kasoo bisleyna, rootigan xoogaa yar guduuda kasoo sameynaya, si halkaa ka aragtiin, yacni waa gadgadinoyaa. Marka waa kaas maaragta. Sidaas markaan kusoo waday, wax yar oo maaragta waxaa kusoo daroyaa, waxaa waaye ketchup waaye ama tomato sauce waaye. Kabacdina waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Dhinaca kale waxaa soo saartay hadda waxaa waaye sausageki wax yar soo gudguduudinaya. Rootigiina waa gadgadina si labada dhinac iigu qurux badnaado. Waa kaasaa sausageka. Marka wax yar sugaya intuu asna soo guduudanayo. Rootigii waa kana. Waxaa sameynaa laba jabaa ka dhigaya, sidaa ujeediin iigu fududaato sidaa u cuni lahaa. Wax yar qajaar iyo wax yar basalna waa yaanyo dhinaca kasoo saaray. Sausagekii iisoo bislaaday ama iisoo qurux badnaaday oo guduud iisoo noqdayna waan soo saartay. Bacdeen dhinacaasi dhigtay. Hadda waxaa sameysanaa kafee, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasa caanihii aa soo kululeysta, haddana kusoo darooya. Waa kaa insha Allah. Saaka maxaa ku quraacateen? Quraacdiina maxay ahayd? Iisoo sheega qeybta commentiga, dhac iiga soo siiya. Waa kanaahe quraacdeyda miiska la imaaday, meeshaasa maarata kusoo quraacanaya. Alxamdulilah, Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, anakana kuwa garto shukriya alxamdulilah dhaho Ilaahay hana ka dhigo. Marka waa kaasa, waa iska soo quraacday. Kabacdi markaa quraacdeyda soo dhameystay oo isku soo degtay, hadda waxaa rabaa skin care soo sameysto. Wejigii baa iska soo raacsiiyey. Kadib waxaa soo qaatay face washteydii. Waa kaasa, hadda face washtii baan dhac kusoo siinayaa. Warka markaan maaragtay isku xijiyo aan nasnasanin, waxaa sameynayaa waa isku tartaraa. Wax ila mida horta way jiraan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddaa sheeko bilaaboona space aan u dhexaysiinin, aada macina wax isku xijiyo, waa tartaraa. Hadda waxaa is arkaan si kale u hadlaya. Acuudu billaah, war iyo dhammaantiisa. Skin careki waa soo dhamaystay. Waxaan ugu dambeysiinayaa sunscreen ama kareenka qoraxda. Isagana muhiim waaye hadaa banaanka aadaysid, weliba wuu kasii muhiimsan yahay guriga markaa joogtid. Dabcan guriga markaa joogtid xataa waa marsan kartaa, waa maaragtay muhiim, laakiin guriga markuu qofku joogo inta ugu badan qorax inuu arkeenino, dee huurkaas iyo waxaas kaga jiraa moogtee. Laakiin dibadda markaa u bixiysid, insha Allah xooga saar, marso, ha bixin adigoonan marsanin. Kadib halkan baa waxaa kusoo cunayaa fitamiinadeyda, ayakana muhiim waaye. Hadaa heli kartid ama hadaa haysatid cun. Waxaweeye joogtee, waxaan la joogtaynin faa-iidadooda lama arko. Alxamdulilah, waa kaasa. Hadda waa soo cunay, kadibna waa aan soo baxay, iridaasaan kasoo degay. Maxaa la yirahdaa, gymkii baa soo aaday. Hadda maxaa kalooba igu taqaaneenba. Markaa kabacdi markaa soo baxayo maaragta tajwiishka halkaa kasoo degtay, waxaan maaragta gymkii baa imaaday, xaafadda imaadaa dhihi rabe.
Gymkii waa imaaday, halkaasaa boorsadeydii soo dhigtay. Meeshaan baa kabahaygii kusoo xiranaya. Kaba meeshaana way iska madoobaadaan, madowgaasna waxaa keenaya gymka oo geedka madooba dhulka la dhigo si aan loo kufin baa maaragta. Kabahayga cadays waaye, waxaan ku yiri way madoobaanayaan, waxaas aa ku tirmayaan. Hadda kaba madmadoobaa rabaa inaa soo gato, insha Allah. Kadib waa kana, waa iskululeynaya. Treadmillka rabaa 10 minute inaa koro. Marka 10 minutekeygi waa koray, waa iskululeeyay, waa isfurfuray. Kadib waxaa sameynaa marka waa soo baxaya, lugo iyo dabaa leeya maanta, lugahayga waxayga kaleetaas kasoo sameysanaya. Maxaa la yirahdaa, ma duubi kari, waa ogtihiin, laakiin waa kaasaa maaragtayto inaa maaragtay waxyaalahan sameeyay halkaas baa ka aragtiin. So waa kana, markaan waa noo soo dhameeyay lugihii oo soo sameeyay oo soo daalay oo meeshaan fadhiyo. Kickback ma la dhahaa oo haddaa taqaantiin aa soo sameeyay. Markaan aa kusoo gabagabeeyey, kabacdi waa soo baxay. Waxaa rabaa inaa soo sameeya stretching jirkii maaragta maanta dhan aa stretch gareynayay, train gareynayay. Waxaa rabaa hadda inaa soo sameeyo, inaan soo jimciyo. Waxaan soo qaata marka yoga matkayga ama mat, hadba saa u taqaantid. Kabacdina waxaa waaye stretchingkayga halkaa kusoo sameynaya, jirkaan soo kala bixbixinaya, insha Allah, siduunan ii xanuunin. Kadib waa anigoo markaan soo dhameeyey oo maaragtay gacmihii guduuteen. Geedkaas aniga ma aqaan, way qabtaa yoga matka, haduusan salam ahayn way qabanaya. Qaybta dhulka la dhigaa inta badan dhigtaa, laakiin maanta ma garanayo qaybtaas kala dhigtay. Kabacdi waa soo baxay, biyahaygii iyo glovesyadeedii baa soo qaatay. Kadib waxaa rabaa inaan maaragtay 5 daqiiqo baaskiilka aan sameeyo, lugahaas iyagana maaragta i caawiyaan, i furfurmadaan. Marka waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Maaragtay waa soo daalay, waxa waaye daal badan baan dareemayay, energygii oo iga dhamaaday. Haddana sidaas oo ay tahay, wax aan ku faraxsanahay baa soo sameeyey, wax aan ogahay beri inay wax ii tarayaan, wax aan ogahay beri inaan maaragta ku faa'iidayo oo maaragta adeeg aan ka qaadayo, maaragtay aan jimicsi ii yahay. Marka waa kaasa, hadee waxa waaye daalkaagu haddii faa'iido uu leeyahay, khasaaro marnaba maaha, soo maaha? Alxamdulilah, waa soo dhamaystay. Meesha waxaa ku wataa caananaas iyo barbarooni. Kadib xaafadii baa soo aaday. Meeshaana marka waxaa rabaa inaa maaragta cashadii hadda kasoo tuuro. Dabcan casarkii baa udhexeeyay keliya inaan soo tukaday, iska yara nastay. Markii 6da ku dhacdayna waxaa rabaa inaan cashadii kasoo tuuro. Marka meeshaana waxaa soo saaranayaa saliideydii, waxaa kusoo shubanayaa jab basala. Jabkii basasha markuu soo kululaado, soo maaragtay shiilmaday, waxaa kusoo daray hilibkii. Hilibka markaa kusoo daray, waxaa kusoo daray xawaajiyadii, maaragtay jab liin dhanaan iyo maaragtay wax yaro sanjabiila, si hilibku dhaqso iigu bislaado. 20 minute bo inuu hilibka bislaadaa rabaa. Biyo kulul baa toos ugu daray suuna u fadhiisanin, aa u sugin intay biyaha soo karkarayaan haddane. Kabacdi waa kasoo tegay. Meeshaana waxaa rabaa inaan soo maaragta jarjarto baamiye maanta laii keena adeega oo ku jiray. Marka wuu madoobaana, dhaqsuu halaabaa baamiyaha. Ana marka waxaa rabaa freezerka inaa geliyo. Maalin kastana xaafada ma laga helo, hadaa markasta soo gadi lahaa mar walba ma laga helo. Marka hal maraa waxaa dalbaday 100 shilin ama 100 shilin oo Kenya money, waa adiga $1 waxaa dhameen. Marka waxaa sameynaa waa jarjara, freezerka qaybta barafkaa gelinaya, caagaasaa kusoo shubay. Soo caagaas oo laba ah buu noqday, qaybta barafkaa iska gelinaa, mana halaabayo. Maaragtay muddana ii yaalaa, bisha dhanaa isticmaalaa. Kadib waa kana meeshaan caananaaska aa soo gadayaa, soo nadiifiyey, iska soo biyo raaciyey. Kabacdi waxaa rabaa inaa jaro oo weel aa ku shubo, maadaama hal mar aa cuneynin oo cabaar ama dhowr beri aa cuneyno. Marka waxaa sameynaa, waa jaray saa ujeediin, qaab oo caaga ugu ridi karo oo maaragta ciriirina uusan ku dareemin caaga aa usoo jarjaray. Dabcan jabkaas ka badanna qofna ma isticmaalayo. Kadib aniga waxaa sameysanaa wax yaroo maaragtay fruit aa ku fiideysto ama maaragtay snack ahaan ii noqdo. Marka waa kaasa fruitkeyga markaa soo jarjartay, waxaa hadda ku darooyaa hal xabo passion eh. Waa kaasa marka passionka dhanaan yarna wuu kuu siinayaa. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaaraka, faa'iidana wuu leeyahay qasab. Kadib waxaa kusoo laabtay hilibkii biyihii soo gursaday oo wax yar u dhiman yahay. Hadda waxaa sameynaa qudaartii aa kusoo daray baamiyihii, zucchinigii, kaarooto, baradho, maxaa galey iyo kabsar caleen iyo toon. Waa isku walaaqa, dabka maku badinayay, dab dhexdhexaada aa saaraya. Ani ma jeceli degdega iyo dabka tirada badan ama dabka weyn cuntada lagu kariyo.
Waxaa jeclaa dabka inuusan ku badnayn uuna ku yareen. Waa kaasaa marka uu soo bislaaday. Hadda waxaa kusoo daray basal iyo barbarooni. Maanta wax soya sauce ma aanan isticmaalin. Dabcan maalin walba inaa isticmaashidna khasab maahano. Marka sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Bariiskeyga cadaa baa soo miistay, 200 iyo waxaa ka wadaa 125 garaama soo cabirtay. Kadibna qudaarteydii hilibkeyga waa ku dhamaystirtay. Miiskaa la imaada, halkaas cashadeeda kusoo cunayaa. Aad iyo aad aa umahadsanta haddaa intaa ila soo gaartay. Kheyr iyo caafimaad ku rajeynaya. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Bye bye.